Dadaale iyo qayladhaan badan iyo sameeyeen guddiga qaxootiga iyo barakayaalka Koonfur Galbeed si wallanku qobada baahiyo ku jira dadka barakayaalka iyo waliba geeka ciidamada AMISOM ee Sector 3. Guddiga qaxootiga Koonfur Galbeed iyo ka wareejiyeen deeq iska jarta raashin iyo macuuno shaldugan. Munaasabad kooban oo ku dhiiday harada UNHCR qeybta taliska AMISOM Sector 3 iyo waliba ha ku qeyb galay gudoomiyaha guddiga barakayaalka iyo qaxootiga Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Cali Maxamed, saraakiil ku tirsan AMISOM iyo taliyaha ciidamada AMISOM Sector 3 General Brigadier Zedu Sadigeed. Gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakayaalka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Cali Maxamed oo la hadlay warbaahinta Koonfur Galbeed ayaa kumahadnagay deeqdan oo iyo hadeersiiyeen ciidamada AMISOM Sector 3, isagoo sheegay in la deersii doono dadkii lanka tiragalay ee deeqdan.
Macaawinadan ee qoladan AMISOM hani wareejidi walina iska jirta raashin iyo agab kale. Su'aala wali haytay may ku tara korta dadka baahida horta eeda aan wiinta wala la helawna eeda aan xadidan yahin, inkastoo habraacuna aan raaca doona kaasoo una aan ka raacana qaabka una walaha ka xuladaana oo ah dadka anka liidada ama anka tabar daran iyagoo dhammaantiyo liidadaan haddana sii shal liidadaan sida curyaanka, dhagoolka hagale, ciyaalka agoontaha, qoyskiyaha gale oo oday aan roogna. Markan wali una baahidan wali daboolase walba maya walmay helna wala la helaya ku ron wal yarna wal ebera ku fayliyin. Macnaha baahidan wali daboolase 100% hoon daboolna kolley xaddii oo hadda ana boqolley insaarana yee daboole walna wal ku tarayaan meel oo eber haytina buuyayaan jaraan hay'ado eedii eeda aan ka howlayin. Inkastoo dhibaatooyinka isku baaxad weynyin stateka markii lan hadala sida Bakooloo kale hadda dhibaato xoog leh ku jirta degmada Tiyeeglow oo dadya eed hanka barakacen dadkii dhammaan oo dhan abaaro jiraan dartiye, amni daro dartiye, wali dhammaantiyo macquul nagatay in magaalooyinka waaweyn nabad i nolol han weydiisadaan, taasoo culeyska nagatay magaalooyinka oo dhanna oo go'doonsan oo badanaaba laka seedow gaadiidka cirka sida diyaaradaha oo dhulka seedow iyo aad cariirin eyi, taasoo walaagii galaayaanna walxaddi danglay nagadaayaan. Markan wali eedii eed hay'ado anka jeediyaane baaq oo dadkaas wallanka qobada sida degmada Berdaale oo dad eedii eedan tira badan laha barakicii oo kooyeen baqaar bay dhawahan gudubeen, qaar awdilnahan gudubeen. Culeysyadaasi oo dhan wali kala tacaalahayna hay'adaha Qaramada Midoobay oo aanu an isticmaalana dhinaca xiriirinta ee hay'adda lankasa OCHA iyo hay'ado kale oo UN-ka aan hayna oo kuwa caalamiga ah ama INGO ka lankasaw iyo hay'ado maxalligaba. Wali mar walbaba xafiiska guddiga qaxootiga baahiyaalka wali suubiyey khayladhaan la qabadaw bil walbaba xafiiska shirce, kaasoo aaladda warbaahinta ah iyo aan isticmaalaana aalado kale oo isgaarsiinta sida iimaylada oo kale oo aan sheegaana dhibaatada meeli ka jirta ilan gurmada. Wali hadda gurmadyo xoog ku dareeranaa Berdaale, wali ku dareeranaa mayle Xudur, wali hadda eedii eed haddana ansaarnay xoogga in deegaanada kale sida Shabeellada Hoose meel alle meeli hay'ado deeri koraan galan ku jeysadaan. Hay'ado badan ayaa ku shaqeeyahaya, walow walaa oo 100% lan daboolna baahida, haddana dadaalka gurmadka maharsan. Guddiga qaxootigana mar walba baqayla dhaantaasi ma roojiyahay oo inta hadda oo una warqadda ka saxiixnay xaddigaasayti kolley xafiiska ku talada doona qolada oo la sii doona, maadaama walaagii dhan dadka dhan landeer sii korna dadka dhibaataysan oo kaamamka roogaan haysana sida inshal dhibaataysiin. Qaar haddaba wal helahay hay'ado gargaarka sii hayaan, qaarna waxa waaye weli wal mahelna, qaar wali laka yaabee mar in wal heleen marna wal waayeen. Laakiin wali ha ka saaraane nidaam oo una halbeeg una isticmaalaana oo ka ogaadana haan wal an helna muddada dhow oona anka tabar daron aanasa la target garayaan.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada AMISOM Sector 3 General Brigadier Zedu Setigate ayaa waliba sheegay in mar walba biyo garab teeganyiin sidii yoon aawi lahaayeen dadka danta yar ee ka nool deegaanada Koonfur Galbeed. Walibana uu sheegay in AMISOM degmooyinka Baydhabo, Diinsoor, Qansaxdheere iyo deegaano kale iyo ku fuliyaan goobo lagu dhaansado biyo, waana dadaalo kale yoon ka jiraan sidii yoon hergeli lahaayeen xarumo walbarasho caafimaad.
Before Our sectors too deep, all digging the waters and help the Baidoan peoples, including around Bardale, Baidoa town, Dinsur, and Kanza Hadere. The last fasting Ramadan time, we support the different peoples, different materials. In addition, around Gedo zone and around by the Bardale town, 13 four battalions constructing one bridge also. Then anytime we need support Somali peoples because they are our brothers and families. So anytimes we need support different kind of materials.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.